Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 19-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu haynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Xuutiyiinta oo mar kale sheegay in ay nagta ka geliyeen markab Maraykanku leeyahay, sidoo kalena ay weeraro gantaala ah ku weerareen magaalo ay Yuhuuddu degan yihiin dhulkii horey looga boobay Falastiiniyiinta. Korneel Yaxya Sariic oo shir jaraa'id qabtay.
بيان: نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية استهداف لسفينة مادو الأمريكية في البحر الأحمر، وذلك بعدد
Waa tahay, waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan weerarkii ugu weynaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay qaadeen maanta Xuutiyiinta, iyagoo ka yaabsaday maraakiibta Maraykanka ee halkaa ku sugan. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay wax u dhaceen ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa maxaa kasoo kordhay xaaladda cisbitaalka Al-Shifa, iyadoo aan ogeyn halkaa in ay ku dagaalamayaan xoogaga Kataa'ibul Qasaam ee ururka Xamaas iyo ciidamada Israa'iil oo qeyb ka mida gudaha ugu jira cisbitaalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ilaa maantay wixii ka dhacay halkaas barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee la doonayay in xabad joojin looga dhaliyo Gaza iyo in laysku dhaafsado maxaabiista ayaa warar cusub ka soo baxayaan. Waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Haddaba rajo ma leeyihiin wadahadalladaas mise weli meeshoodii ayay taagan yihiin? Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadada, innagoo mar walba idiin soo ururina xogta wararka muhiimka oo aanu is leenahay dadka nagu xiran aad bay u xiiseynayaan. Haddaba waxaa soo kordhay warar ka imaanaya dhinaca Badda Cas oo aanu barnaamijkeenna ku bilaabayno. Haddaba waxaa la leeyahay maantay waxaa dhacay weeraro. Shalay waxaan idinku lahaa, haddaad xusuusataan, labadii maalmood oo lasoo dhaafay wax weeraro ah ma dhicin. Marka kollay iyagu ma joogsanayaan, Xuuti ma joogsanayo. Horaa idinkugu sheegay, waxay ballan ku qaadeen inta Falastiin nagta lagu hayo iyaguna inay isbaaradooda wixii soo mara ay nagta ka gelinayaan. Intaasaa marka laysku ballansaday. Maraykan iyo Ingiriis maanta o dhan waa duqaynayaan, waa aadayaan. Nimankan gantaaladooda iyo waxooda maba arkaanba, hawshoodana waa wataan. Markabkii meesha kusoo dhawaada way garaacayaan. Haddaba marka saacadihii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay markab Maraykanka leeyahay ayaa la weeraray. Mar walba waxay sheegaan Xuutiyiinta gantaalahoodu inaysan meel cidlaa ku dhicin.
Waxayna sheegeen in markabkaas ay la heleen gantaalaha. Kow waa qodob koowaadkaas. Qodobka labaad, waxa ay ka hadleen Xuutiyiintu, ay sheegayaan inay maanta gantaalaha garabka leh ay yidhaahdeen, oo maaragtay gantaalaha garabka leh, gantaalo sida diyaaraddii oo kale ah oo garba leh ay ku biibaan, ayaa waxaa loo diray dhinaca Israa'iil, dhulkii ay Falastiin ka qabsadeen waa hore oo ay Yuhuuddu degtay ayay maaragtay ayaanu gantaalo ku dhufanay. Weliba Yaxya Sariic wuxuu leeyahay sidii loogu talagalay ayaanu meeshii loogu talagalay la helnay gantaalaheen. Marka haddaba, marka intaynaan Yaxya Sariic oo hadlaya idiin soo gudbinin, waxaan rabaa warbixinta oo kooban oo lagu daabacay Aljaziira inaan idinla wadaago. Haddaba waxaa la sheegayaa afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa wuxuu sheegay inay bartilmaameedsadeen deegaanka la yidhaahdo Umu Rashrash oo ka tirsan magaalada la yidhaahdo Iilaat, taasoo dhacda koonfurta Falastiin, dhulka Falastiin laga boobay ee hadda Yuhuuddu ay degtay. Waxaan ku garaacnay, ayuu yidhi, dhowr sawaariikh ah ayaan halkaa ku dhufannay oo weliba sawaariikhda garbaha leh ah. Haddaba wuxuu sidoo kale sheegay Yaxya Sariic in markab la yidhaahdo Maadow oo Ameerikaanku ay leeyihiin oo marayay Badda Cas inay isaguna la dhaceen sawaariikh oo markaa ay ku garaaceen, sawaariikhdana ay la heleen. Waa tahay labadaa shaqo ayay waxay leeyihiin marka nimankan maanta waa qabanay. Haddaba Yaxya Sariic oo arrintan aada uga hadlaya aan dhagaysano sida uu uga hadlo.
عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية استهداف لسفينة مادو الأمريكية في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة. وكذلك أطلقت القوات الصاروخية عددا من الصواريخ المجنحة على أهداف إسرائيلية في منطقة أم الرشراش جنوبي فلسطين المحتلة، وقد أصابت أهدافها بنجاح بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية وبعون الله تعالى مستمرة في تأدية واجبها الديني والأخلاقي والإنساني.
Waa tahay. Marka wuxuu sheegay inay labadaa weerar maanta fuliyeen, labadaasna ay siday tahay maaragtay u fuliyeen oo aysanan Ilaahay uu u fududeeyey inay la helaan meelihii ay rabeen. Markabka Maraykanka oo ay garaaceen, sidoo kale waxay garaaceen magaalada la yidhaahdo Umurashrash oo ka tirsan Iilaat oo Israa'iiliyiintu ay degan yihiin oo ku taalla Badda Cas. Intaasaa nagta ka gelin uu yidhi. Marka ilaa hadda ma jiro warar faahfaahsan oo dhanka kale ka soo baxay. Macnaha taliska ciidamada Maraykanka CENTCOM la yidhaahdo ayaa isaguna ka hadla inta badan wixii halkaa ka dhaca. Marka ilaa hadda oo aan idila hadlayo weli wax akhbaara kama hayno, laakiin iyaguna kolley way kasoo hadli doonaan waxa halkaasi ka dhacaya. Marka qodobkaas ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey halkaasaa uga gudbaynaa. Xuutigu weli inay shaqadiisa qabsanayaan ayaa meeshaan ka muuqata oo aysan marnaba ka naxaynin handadaadaha iyo waxa loogu hanjabayo iyo wax kastaoo lagu yidhaahdo. Ayaga adeegooday wataan, halkaas waa ka adeegteen hawshaas. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socdaa sheekada cajiibka ah ee ku saabsan dagaalka culus ee ka soconaya hareeraha cisbitaalka Al-Shifa. Marka sheekadaas waa geli doonaa. Waxaa halkaa aada ugu dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay cutubyo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam, weliba qeybtooda commandoska la leeyahay, quwaad khaasa kuwa la yidhaahdo, iyo ciidamada Israa'iil oo qeybna gudaha ay ku jiraan, qeybna dibadda ay joogaan. Haddaba marka isbitaalka iyo xaaladiisa qeybta dambe ayaan uga warrami doonaa. Hadda waxaan gelaynaa warar ku saabsan wadahadaladii ka bilowday shalayto magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba wadahadaladaasu dhowr nooc ayay u qeybsan yihiin sida wararka soo baxaya ay leeyihiin.
Haddaba wadahadallada way socdaan, laakiin warar soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uusan awood ballaaran siinin markan kooxdii wadahadallada ka qaybgalaysa ee Israa'iiliyiinta uu hogaaminayay madaxa sirdoonka hay-adda Mossad. Marka waxaan leeyahay ma haystaan awood fara badan oo ay go'aamo ku gaari karaan. Taas waa mid. Midda kale oo sheekada cajiibka waxay tahay, ninkii Netanyahu ahaa wuxuu yidhi wasiirkiisii dhinaca dagaalka, ninka la yidhahdo Gantz, ee muddooyinkan iska soo horjeedeen oo ilaa Maraykanka markuu aadayay, Ingiriiska aadayay, wixii oo dhan ninkii iska soo horjeedeen ay isdiidan yihiin, ayaa wuxuu ka mamnuucay inuu wax luga ku yeesho wadahadalka looga hadlayo xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ee Dooxa Qatar mar kale ka bilaabmay. Arrintaasna waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha wuxuu ka baqayaa in go'aamo uusan isagu filayn halkaa ay ka yimaadaan. Marka sida ay wax u socdaan iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa saxaafadda la wadaagay oo tafaasiil ka bixiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Haddaba marka warbixin laga qoray wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Maajid Al Ansaari, afhayeenka, wuxuu leeyahay wadahadallada laysku dhaafsanayo maxaabiista islamarkaana looga shaqaynayo xabad joojinta ayaa mar kale dib uga bilaabmay iyagoo dhinacyo kala duwan ah magaalada Dooxa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa wuxuu sheegay isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dooxa in wadahadalladaasu ay bilaabmeen. Haddaba wuxuu sheegay wadahadalladu inay soconayaan, waxaana uu sheegay in weli aan la quusan oo rajo laga qabo in xaaladdu ay isbeddesho oo heshiis la gaaro. Haddaba wuxuu sheegay dhinacyada guddiyada farsamada ayaa hadda kulmaya oo wadahadallada si dhab ah looma gudagelin weli. Waxaana uu sheegay in wadahadallada ay shalayto ay bilaabmeen oo dhinacyada la isaga dab qaadayo. Haddaba Maajid Al Ansaari waxa uu dhanka kala sheegay wadahadalladu inay iminka diiradda saarayaan bilowga in maaragtay laga hadlo howlaha gargaarka bini aadamnimo in la gaarsiiyo marinka Gaza iyo in laga shaqeeyo xabad joojin. Waxa uu dhanka kale sheegay in hindisaha ay horay usoo jeediyeen Xamaas iminka wadahadalladu uu miiska saaran yahay, kaasoo laga rabo Israa'iil mowqifyada ay ka qaadanayso in arrimahaasi ay ka hadasho. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa arrinta ku saabsan weerarka ay Israa'iil doonayso in lagu qaado Rafax, kaasoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu oggolaaday uuna saxiixay. Haddaba afhayeenku waxa uu sheegay in dhinacyada ay saaxiibada yihiin ee gobolka iyo kuwa caalamkuba ay markaa diiradda saari doonaan sidii loo damaanad qaadi lahaa in gargaarka si nabadgelya uu ku galo marinka Gaza. Dhanka kale afhayeenku wuxuu sheegay in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay soo gaareen 20 ka mid ah dadka ku dhaawacmay dagaalada ka socda Gaza, kuwaasoo magaalada Dooxa ee dalka Qatar loo keenay in markaasi lagu daweeyo halkaa. Waa tahay marka sheekadaas waxaa saxaafadda la wadaagay Maajid Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay guddiyada farsamada inay wadahadalladu socdaan, diiradda la saarayo marka ugu horeysa arrimaha gargaarka sidii loo gelin lahaa, xoogga laga hadlayo xabad joojinta, kadib qodobada waaweyn loo gudbi doono, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin war kale oo goordhow soo baxay oo cajiiba ayaa wuxuu leeyahay wafdigii Israa'iil ninkii hogaaminayay dib ayuu wuxuu ugu laabtay ayaa la leeyahay Israa'iil. Marka waa sheeko cajiiba. Waa tahay telefishinka marka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray goor dhoweyto wadahadallada in maaragtay wafdigii ee ka socday Israa'iil ay dib u laabteen. Haddaba Alcarabiya waxay leedahay warar goordhow aynu ka helnay magaalada Dooxa waxay sheegayaan in wadahadalladii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas halkaa ay ka bilaabmeen oo ay furmeen, iyadoo la filanayo in markaa laga hadlayo in heshiis laga gaaro arrinta xabad joojin kumeel gaara in Gaza laga hirgeliyo iyo in la sii daayo maxaabiis markii ugu horreysay muddo sanooyina, muddo bilooyin ah oo arrintanu ay xanibnayd. Haddaba waxay leedahay Alcarabiya Warar xogogaala oo ay faafisay hay-adda wararka Israa'iil waxay sheegayaan in maanta oo Talaado ah madaxa hay-adda Mossad David Barnea ninka la yidhaahdo uu wadahadallo la qaatay guddida dhexdhexaadinta ee wadahadallada magaalada Dooxa. Shalay ayuu kulamo la qaatay. Waxay leedahay marka hay-adda wararka Israa'iil inuu ku laabtay Israa'iil ninka la yidhaahdo madaxa hay-adda Mossad David ninka la yidhaahdo. Waa cajiib sheekadaas. Marka waa isdaba taallaa. Fiiri, ninkii maba shaqayn karaba, waa la daba taaganya. Ninkii Netanyahu ahaa wadahadallo iyo waxaan isagu ma rabo, dana uguma jirto, horaa loo sheegay. Laakiin waxaan wuxuu ku qancinayaa Biden uu la ciyaarayaa kaarto. Telefoon ay ku wada hadleen, wadahadallada si dhaba uga qayb gal, dagaalkan Rafaxay waxa kana hakiyaa la yidhi. Markay shalay waxaas isla hadleen, marka hadda ninkii awood badan ma haysto. Markuu wax yar ay isqabtaanba, guddida ay fadhiistaan, arrinta ka hor timaada, waxaa leeyahay diyaarad soo qaado, imaaw halkan. Telefoon iyo xataa waxaas ma jirta leeyahay. Waxaas marka waa madadaalo uu Netanyahu ku lugoynayo dadkan. Marka meesha wax rajaa oo weyn oo laga qabo ma leh ayaa la leeyahay. Sheekadu sida hadda ay ku socoto rajo wanaagsan ma laha inay wadahadalladaasu natiijo kasoo baxayaan ayaa la leeyahay. Marka hawshaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Marka weli waxaa noo soo socdaa sheekada ku saabsan dagaalka ka soconaya Mustashfa Al-Shifa. Mustashfa Al-Shifa sheekadiisa marka waxa waaye sheeko cajiibaa ka socota halkaas. Ciidamada Israa'iil 50 taangi ayay ku weerareen. Ilaa hadda aan idila hadlayo waxaa duqayn iyo madaafiic cirka iyo dhulkaba ay ku garaacayaan hareeraha meelihii shalay jidka loo galay oo ay aaminsan yihiin in Kataa'ibul Qasaam ay ka dagaalamayaan oo ay ku jiraan. Waxay ku amreen dadka rayidka ee meelaha degan inay isaga baxaan oo ay ka cararaan meesha. Haddaba marka waxaa leeyahay nimankii duqayntaasay eber uga dhigeen xalay ilaa saakay hareeraha halkaas, si ay marka u fogeeyaan nimanka Kataa'ibul Qasaam ee go'doomiyey meesha, si ay markaa inta duqeeyaan ay halkaa uga eryadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu dambeeyey isbitaalka waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Waxay leeyihiin ciidamada gumaystaha waxay amreen in la faarujiyo hareeraha cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Dadku waa inay halkaa ka qaxaan, ay yidhaahdeen, wixii dadoo halkaa jooga. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxa ay amar ku siiyeen dadka inay ka guuraan oo ay ka tagaan hareeraha isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza, kadib markii iyagu shalay ay howlgal ka bilaabeen cisbitaalkaasi oo ciidamo ka mida iyaga ay xoog ku galeen. Suxufiga la yidhaahdo Saa'id Ridwan ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in ciidamada Israa'iil ay amarkaa bixiyeen oo dadka ay ku qasbeen inay halkaa ka baxaan. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in dadka oo kumanaan ah la arkayay inay isaga cararayeen meelihii ay degganaayeen. Haddaba dhanka kale waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil maanta oo Talaado ah waxa ay xoojiyeen duqaymaha ay duqaynayaan hareeraha iyo gudaha magaalada Gaza, meel walba ayay ka duqaynayaan. Waxaana la sheegayaa in ay markaa sameeyeen ilaa maantay 9 xasuuq oo dad kala duwan oo rayda ay u geysteen. Haddaba dhanka kale marka waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil waxa ay aada u duqaynayaan hareeraha cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa, waxaana la sheegay ilaa 50 ka mida taangiyadooda inay halkaa ku sugan yihiin oo ay weeraro culus ku qaadeen. Haddaba dadkii cisbitaalka ay ku haysteen ayay isgaarsiinta ka jareen, telefoonadii ka qaateen, waxaana hadda lagama oga gudaha cisbitaalka waxa ay ka samaynayaan. Waa tahay marka sheekadaas iyaduna halkaasay martay, hawshaasaa marka halkaa ka dhacday. Marka waa arrin iyadana aad maaragtay u murugo badan, dad aada u fara badan oo dhaawaca iyo dad kale oo gudaha ku jira Ayay halkaa ku haystaan. Waxay leeyihiin marka annagu halkaa waxaan ka baaraynaa kooxo hubaysan. Warar ayaa cusub ayaa waxay kasoo baxayaan, laleeyahay generaalkii booliiska ahaa oo la dilay waxay ku qasbeen inuu isdhiibo si ay inta kaxaystaan ay su-aalo u weydiiyaan ku saabsan Kataa'ibul Qasaam halka ay joogto, maadaama isaga booliiskii magaalada uu yahay, xogtii magaalada uu haayo, godadka meelaha ay ku yaalaan inay kaxaystaanay rabeenaa laleeyahay. Laakiin generaalka waa diiday, wuu soomanaa, isagoo sooman ayay maaragtay weerar ku qaadeen. Waa isdifaacay, qoryow la soo baxay. Waa warar ugu dambeeyo hadda soo baxay oo generaalka dilkiisa ku saabsan aan idinla wadaagay. Waa isdifaacay, waa isdifaacay, kadibna waa la dilaa laleeyahay. Isaga iyo dhowr kale oo halkaa ku sugnaa oo isdifaacayay ayay dileen. Marka nimankan waxay leeyihiin cisbitaalka hawshaas aan u galnay niman hubaysanaa ku jiray, waa kaas. Marka nimankanna niman boliisi ahayna leeyahay, arrimaha gargaarka iyo waxa kan ka shiraayay sidii dadka iyo waxa ay ugu qaybin lahaayeen. Marka generaalka muhiimadooda waxay ahayd inay nolosha ku qabtaan oo ay su-aale iyo xog ka helaan, laakiin generaalka maadaama uu diiday way ku qasbanaadeen inay rasaas isweydaarsadaan. Generaalkiina halkaa ayuu ku dhintay. Laakiin waxaa leeyahay aaday uga xumaayeen iyaga inuu generaalka dhinto, waayo waxay aaminsanaayeen xog muhiima inay ka heli kareen haddii ay soo kaxaystaan oo ay meel ku xirtaan, inay xogo fara badan ka heli kareen. Marka generaalkuna taasuu dareensanaa ayaa leeyahay. Marka wuxuu door biday inuu shahaadadiisa qaato isagoo Ramadaankii ku jiro sooman inuu markaa halkaa ku shahiiday uu ku dhintay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Talaada ah oo aanu idinkugu soo gudbinay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socdo barnaamijkeenni kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa, innagoo idiinsoo ururin doonaa wixii warara ee kasoo kordha daafaha dunida aynu ku noolnahay, gaar ahaan xaaladda magaalada Gaza iyo Badda Cas iyo meelaha wixii kasoo kordha ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ikhyaaray, inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.